Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Sooyaal Tube. Walaal, fadlan subscribe garay channelka oo like saar, misna u share garay walaalaha Islaamka si ay uga faa'iidaystaan mowduucyada muhiimka ah ee diiniga ah iyo dunyawiga ah aynu halkan soo dhigno, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، caawa waxaynu doonaynaa insha Allah in halkani aan uga hadalno mowduuc diini ah, misna ah mowduuc aad iyo aad u wanaagsan oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu in badan uu ka hadlay. Mowduucaasi wax kale ma aha, waa al-amaana. Waa wax aan aad iyo aad aan u dayacnay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayay uu yiri: waxa shayga ugu horeeyo ay ummadayda ay ka tagto waa ammaanada, shayga ugu dambeeya ay ka tagtana waa salaada. Marka ammaanadu waa shay aad iyo aad u weyn, laakiin anaga waynu dayacnay, waynu ilownay, waynu ishilmaamsiinay, laakiin ammaanadu waa shay aad iyo aad u culus. Allah subxaanahu wa tacaala markuu kowkan abuuray wuxuu yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha." Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, bal fiiriya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ammaanada waxaynu u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha, way diideen inay qaadaan. Yaa qaaday marka? Waxamalaha alinsaan. Sababtana waxay tahay innahu kaana daluuman jahuula, waa dulmi badane oo jaahil ah. Marka ikhwaanii fillaah, ammaanada dayacaadeeda aynu iska ilaalino. Waa shay aad iyo aad u xun in la dayaco, misna aad iyo aad u wanaagsan in la ilaaliyo. Marka ammaanadu maxay tahay? Waa imise nooc? Ammaanadu way badan tahay, laakiin inta aynu naqaano waa shan nooc. Shantaas noocna aynu ka dadaalno insha Allah. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan inaad iska ilaalisaan kuna dadaashaan shantaas nooc. Nooca ugu horeeya wax kale ma aha, waa alamaanatu fi ddiin. Diinta Islaamku waa ammaano, waa ammaano. Inay ammaano tahayna waxaa inuu caddeeyey rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam maalintii fii xajati alwadaac markuu khudbeeyey, khudbadu uu soo dhameeyey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam, bal aynu si fiican aan u dhagaysano oo aan u xasuusano. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu khudbada soo dhameeyey: "Alaa hal ballaqt?" War ma idin soo gaarsiiyey? Allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo. Markaas maxay ku jawaabeen saxaabadii? Qaaluu nacam. Markaas muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Falyuballiq ashaahid cala alghaa'ib." Midkiina jooga ha gaarsiiya midka maqan. Waa sida ay hadda iminka anaga inugu soo gaartay. Ma anagaa joognay halkaa? Waa maya, laakiin waxay inugu soo gaartay hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Falyuballiq ashaahid cala alghaa'ib." Marka ikhwaani fillah, anagan hadda waxaan laga doonayaa dadka naga dambeeya inaanu gaarsiino. Sideen ku gaarsiin karnaa? Alxirs, dadaal. Waa inaanu dadaalnaa insha Allah. Waxaana waajib nagu ah inaan iltisaamno oo aan joogtayno ammaanada, waayo diinta Islaamka waa ammaano qof walba oo muslim ah qoorta u suran. Waxaana waajib nagu ah inaanu gaarsiino dadka oo dhan. Ammaanada labaad maxay tahay? Ammaanada labaad waa alamaanatu fi sir, sirta. Qof walaalka hadduu sir kuu sheegto, ha faafinin sirtiisa. Sirta maxay tahay? Sirta waa wax aad iyo aad u fara badan. Waa inaad qarisaa oo aad ilaalisaa. Qof walaalkaaga ceebtiisa ayaad aragtay, markaasuu wuxuu ku yiri: "Niyow, adigu hadday aragtay cidna hay sheegin." Waxaa waajib ku ah inaad ilaalisid intaad ilaalin kartid, laakiin maalintaad fashishaa, ogow, adigana Waad fashilmi doontaa insha Allah. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyaa ceybtiisa intuu ilaalinayo ceybta qofka walaalkiisa. Marka qofka walaalkaaga ha fashilin oo ceybtiisa ha faafinin, adigana ceybtaada Allah subxaanahu wa tacaala baa asturayo. Qof aan ceyb lahaynna dunidan ma joogo. Marka ikhwaani fillaah, aynu ku dadaalno inaan iska ilaalino inaan dadka ceebahooda daba ka kacno, aan iska ilaalino ceebta qofka walaalkaaga. Waa inaad dhowrtaa oo aad ilaalisaa. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi asigoo gabay ka tiriyey yacni ceebta wuxuu leeyahay: "Lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in, fakulluka cawraatun linnaasi alsunu, wacaynuka in abdat ilayka macaayiban fasunhaa waqul yaa caynu linnaasi acyun." Carabkaaga ha ku sheeg sheegin oo ha barin dadka cawradooda, ha ku sheeg sheegin carabkaaga. Adigoo dhan waxaa tahay cawro. Walinnaasi alsun, dadkana waxay leeyihiin carabyaal. Ishaada hadday u muuqato wax cayb ah, ka celi oo ka joog dheh oo ha sheeg sheegin ku dheh. Waxaadna ku dhahdaa: "Ilay dadku waxay leeyihiin indho." Marka ikhwaani fillaah, aynu isku dayno inaanan daba kicin ceebta walaalahanaga islaamka ah oo sirtoodana aynu qarano insha Allah. Amaanada saddexaad waxay tahay alamaanatu fi lmaal, amaanada maalka ah ee hantida ah oo qofka walaalkaaga kugu ammaanayso oo kuu dhiibto. Waxaa kugu waajib ah inaad ammaanadaas aad u dhowrto siduu kugu dhiibtay, misna aad u xifdiso. Hadduu Ilaahay idmo, ammaanadaada adigana waa la dhowray haddaad tiisa dhowrtaa. Haddaad tiisa dayacdaana, taada way dayacmi, wanacuudu billaah. Alamaanatu, amaanada kale waxay tahay alamaanatu fi labnaa. Awlaadan aad dhalaysid hamoodin inay tahay waxaad adiga leedahay. Waa ammaano Allah subxaanahu wa tacaala kugu ammaanaystay, beritan lagu weydiin doono hadduu Ilaahay idmo. Ama siday ammaano ku tahay awlaadda, waxay ammaano ku tahay waa inaad tarbiyeysaa. Tarbiyatul abnaa baa lagaga baahan yahay, tarbiyatu sixatihim wa tacliimihim. Waxaa waajib ku ah inaad yacni tarbiyeyso oo aad ku dadaasho caafimaadkooda iyo waxbarashadooda, iyo inaad laasinto wax walba ay u baahan yihiin, wax walba ay u baahan yihiin inaad u qabato. Ammaano ayay kugu tahay, waxaana waajib kugu ah inaad gudato siday kugu waajibtay. Ammaanada shanaad iyo midda ugu dambaysaana waxay tahay alamaanatu fi sixa, caafimaadka aad qabtid. Aad qabtid walaal, maahan waxaad adiga leedahay ee ammaano Eebba ku siiye weeye. Waayo dad badan baa xanuunsan, dad baanan karin inay shaqaystaan, dad baanan karin inay hadlaan, dad baa indhaha la, dad baa dhagaha la, dad baa lugaha la, dad meel bay la'yihiin. Adiga maxaad u dhamaystiran tahay? Waa imtixaan, waa imtixaan lagu imtixaanayo, waa ammaan oo Eebba ku siiyey. Waxaan lagu tusayaa, lagu yacni lagu ogaanayaa inaad u gudanaysid ammaanada siduu Allah subxaana wa tacaala kuu siiyey iyo in aad dayacaysid. Haddaad dayacdaa, waad khasaartay adduunyii aakhiraba. Haddaad ilaalisaana, waad guulaysatay adduunyii aakhiro. Marka ikhwaani fillaah, ikhwaani fillaah, aynu ku dadaalno, ikhwaani fil iimaan, aynu ku dadaalno amaanada. Amaanada waa shay qaali ah. Marka siday tahay amaanada aanu gudano. Caafimaadka waa ammaano oo Allah subxaana wa tacaala uu qofka siiyey, ammaano qoortaada suran weeye. Waxaa waajib kugu ah inaad sidii qoortaada loo suray aada u gudato. Waayo xadiid ayaa jiro laga wariyey Abi Hurayra, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: anagoo mar la joogna rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiyaha ayaa nagu soo baxay. Markaas buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: "Mata saaca?" Saacaddu goormay imaanaysaa? Qaal, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dayicat alamaana fantadir saaca." Haddii ammaanada la dayaco, waxaad sugtaa un waa saacadda. Haddaad aragta ammaano la dayacay, ha sugin adduunya sii daba dheeraata, waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo nool wuxuu yidhi: "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar." Waa goorma? Imisaa laga joogaa iminka? Marka ikhwaani fillaah, saacadda goor walba ayay dhici kartaa. Ha filanin inuu waqtiga kuu dheeraado. Marka walaal, hadda waxaad gacanta ku hayso ka faa'iidayso oo dhowr, insha Allah, insha Allah. Amaanada waa shay qaali ah, aynu dhowrno walaalayaal. Markaas baa haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Kayfa idaacatuhaa?" Sidee loo dayacayaa amaanada? Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Idaa wasada alamru ilaa gayri ahlih fantadir isaaca." Amarka ama madaxtinimada haddii loo dhiibo qof aan ehelkeeda ahayn, sug saacadda. Walaalaha, dunida maxaa ka socda? Lukac ibnu Lukaac, wecel wecel dhalay baa adduunyada ma iminka madax ka ah. Waad aragteen hadda Amriika markaan soo qaadan oo kale, Donald Trump, ninaan caqli haba yaraatay aanan lahayn baa iminka madaxweyne ka ah. Bal fiiri, waxay gaaladii ka horeeyey ka xishoodeen buu ka xishoon waayey, waxay dabada ka dateen buu ka dadan waayey. Waad aragteen dunida sidai isku bedeshay. Marka hadda wax maxaan sugnaa? Haddiiba Trump madaxweyne oo Amriika uu ka yahay, maxaynu sugnaa? Ikhwaani fillaah, ikhwaani fillaah, waxaan sugnaa ma jiro. Qof walibow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligoo dhahaa la joogaa, iimaankaaga ku qabso goosdambaydka. Marka ikhwaani fillaah, waxaan sugnaa ma jirto. Waxaanu taagannahay fii qiyaami saaca. Wax walba waynu aragnay, adduunyada isbedeshay, isrogtay, wax xaalay ma jiro. Akhii fillaah, inta yarta aad nooshahay insha Allah ka faa'iidayso. Sanad dambe iyo sanadka ku xiga iyo bisha dambe iyo isbuuca dambe waxaad sugaysa ma jiraan. Qof waliba maalintuu dhinta ay qiyaamadiisa bilaaban. Marka ikhwaani fillah, aynu dadaalno, aynu Alla ka cabsano. Waxaa waajib inoogu ah inaynu ku dadaalno naftanada, misna aan gaarsin walaalahanaga insha Allah. Walaal, hadduu kusoo gaaro wacdigan, iwaanadan, waxaan kaa rajaynayaa insha Allah inaad walaalaha islaamka ee aad gaarsiisid. Waa waajib dushaada saaran. Aniga alxamdulilah waan iska fududeeyey, adigana waxaan kaa rajaynaya inaad iska fududeyn doontid oo aad gaarsiin doontid walaalaha islaamka. Wasalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.